Deegaanada ugu badan ee uu ka socdo howlgalka ayaa waxaa ka mid ah Koban, Fagaan, Mugaambow iyo Kamsuuma oo ahaa deegaano in badan laga soo maleegi jiray.
May dhaqdhaqaaq xoog leh ku socdana deegaamada Jubbaland, khaasatan kuwa Soomaali Bantuuda sakajeeda, arrintaasoo Soomaali Bantuuda oo jaaliyadaha inta badanna aan ka warhayayna. Wararkan iyo wararka kale oo madaxweynaha dalka Maraykanka beriyahan damba baraha bulshada Soomaalida sangaatiyay waxyaabaha kusu kordhisimi ayaa barnaamijkana daawadayaalka daysada doontan daqiiqadooyinka socdaan, balse markii hore inta aniga social media ka dhexrafadaay oo bulshada mar walbo aniga warbixin la wadaagay si dadban amaba si hoos may mar walbo fariin inka helaayay bulshada qaarasho kala duwan, kuwaasoo mar walbo inka codsadaayan Mukhtarow niiraadi wadda aniga ka maalgashadaana qaaradaasayto Africa, siba dadka may isha toos inka haayeena waddankaasayto Kenya oo beriyihii damba dhalinyaro fara badan aad u maalgashadayti, kuwaasoona hilmidiyo amaba riyidiyo hergeli, qaarna qabiyan ata, qaarna hadda ka hamiyooya. Haddaba haddii adiga kamid ata dadkaasayto amaba lacag bangiga iskiyaalo oo ka fekeroyto wal alla wali ada kusuubiyayna aad ankasoyna wadadaasaytona lakiin helay sidii lacagta kiinka shaqeey lahayti, waa un keli in adiga booqato website-ka la dhahaw www.jiranihubglobal.com. Haddaba balantahayna may way waa www.jiranihubglobal.com. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan bulshaweynta caalamka meel walba noo deysadoytan. Waa mar kale barnaamijyadeena SBTV ama Native Somali TV, meel maysiinkus gudbiyaane wararkan ka xiisaha badan oo caalamka ku kooyay iyo waxyaabaha saacadihii inka dambeeyan baraha bulshada laisla dhexmari. Haddii aada ku xusubta ninka sahirin, haddii aada horaan iloroogaytanina aadan ka mahadsanta faafay barnaamijka deersi bulshaha kale oo markaasi ayagana aan baahanyan in ayaga wararkan ka helaan. Waa tahay, awalan may ka bilaabay horta deegaamada Soomaali Bantuuda ee Jubbooyinka anka badanyan wana deegaayan asalka ah ayaa howlgal weyn inta badan ku socda, kaasoo maamulka Jubbaland baryaan damba aad iyo aad anka jeysadaan. Su-aalaha dadka qaarsho isweydiiyoyan ayaa may kamid eena may kasabeegi xiliyadan ayadoo maamulka Jubbaland intaasoo sana gobolka gacanta ka hayay xiliyadanayto in asaga arrintan fuliyo may kasabeegi. Waa su-aal run ahaantii aad iyo aad an baahanta in laisweydiiyo. Dadka qaarsho may leeyana madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa may ololeeyay in asaga muddada sii kordhiisido, sidaas dartiye may madaxweynaha Jubbaland ka fekeray in deegaamadan oo gacmoodyo ka maqanyan gacanta ka dhiko. Hase ahaatee madaxweynihii horey dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hamiyay in deegaamadan gacanta ka dhiko, taasoo oo laladanlay in arrinta NATO unku fuliisama korto mashruuc badan oo dowladda cusub dhaladoyta oo gacantan gal lahay. Hase ahaatee mala hubi in 100% maamulka Jubbaland in asaga gacanta ka dhiga doonyo deegaamada sida hadeertan oo howlgalka bilaaran ka socdaan, laakiin waa wax la kahamiyooy in arrintaasay hergelo.
Gobolka Jubbada Hoose waxaa ka socda howlgal ballaaran oo ay wadajir u fulinayaan qaybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland iyo kumaandooska Danab qaybta ka howlgasha deegaanada Jubbaland. Howlgalkan hadda socda waa mid ka duwan kuwii hore. Waa howlgal si weyn loo qorsheeyey oo ay majaraha u hayaan saraakiil da'yar u badan, balse waayo aragnimo badan u leh hogaaminta ciidanka qaybihiisa kala duwan. Dhowr jiho oo kala duwan ayuu howlgalka ka socdaa, hase yeeshee meesha muhiimadda ugu weyn leh waa deegaanada saaran jidka laamiga ah ee isku xira deegaano badan oo dhinaca ku haya webiga Jubba, balse ay miciin bideen argagixisada in ay ku dhuumaalaystaan wakhtigan. Noocyada kala duwan ee gaadiidka gaashaaman ayaa qayb ka ahaa howlgalka lagu xoreynaya deegaano iyo degmooyin badan, dowladnimadana lagu gaarsiinaya dad Soomaaliyeed oo in badan u ooman nidaamka dowladnimo. Waxaana gebi ahaanba la xiray wadooyin argagixisadu u adeegsan jireen in ay marsadaan saadka iyo taakulada ay u adeegsadaan dhibaataynta dadka Soomaaliyeed. Deegaanada ugu badan ee uu ka socdo howlgalka ayaa waxaa ka mid ah Koban, Fagaan, Mugaambow iyo Kamsuuma. Deegaanada kale ah Araare, Koban, Bangeeni, Maambile, Abaarow, Beledalraxma, Maanamuufa, Fagaan iyo sidoo kale Magaambow oo saaran jiinka webiga Jubba, kaabigana ku haya deegaanka Kamsuuma ayuu ka socdaa howlgalka xooggiisa oo ahaa deegaano in badan laga soo maleegi jiray dhagraha ay argagixisada ku dhibaatayn jireen shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Jubbaland waxaa ka go'an in ay gaarto deegaanada iyo degmooyinka gacanteeda ka maqan, iyada oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ka caawiya la dagaalanka argagixisada.
Soomaali Bantuuda ayaa barnaamij isbuucan NATO anagaasan ka baahini barahayna bulshadasan bandhigni inka hamiyaayan in arrimaha NATO in ayaga kaalin xoogle ka qaadan. Haddii sina la fiiriyo oo deegaamada NATO gacanta laga dhiko, sida hadda maamulka Jubbaland deegaamada asaga ka taliyooyo oo sidaas oo kalena gacantan ka dhiko, horta dadkii oo inta badan dhahayn deegaamadayna malxurayna, dadkaasay guul weyn sun hooyadaas. Laakiin haba sun hooyito haddaba may aad anku dulmaysan yana maamulka Jubbaland naftarshe qaabka asaga waxyaabaha an wada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa fadooy in deegaamadan asaga naftarshe in asaga gacanta ka dhiko, laakiin qaabkii asaga kasagalawaya ka wareersanya, halka Axmed Madoobe asaga iyo maamulkiisana raban in gacantaba ka dhikan intii Xasan Sheekh arrintaasi inka hirgelna. Waa tahay weli kus kordhiismo kolay aragaana. Dhinaca kale, dalka Maraykanka ayaa ololaha ku socdan ayaa marba markii kasii dambeyta hadeertan may baraha bulshada isla qabsadana taageeradii inka badanayn ayaa heloyan dadka Soomaalida oo madaxweynaha Ndhoki Jiki, taasoo saacadooyinka inka dambeeyeen mar walbow dhahay dadkan si walbow ayaga wal an hadlaayan waa tii aniga Ndhoka haayowe. Laakiin taageerada ayaga hadda helooyan lalay dad badan oo bulshada caanka ayan, sida atooryaal ayan, atariishooyin ayan iyo kuwa markaasay saameyn weyn ka leeyan bulshada yaa ka falceliyooyan oo madaxweynaha leeyan arrintani asaga bulshadasan dhexmariyooy aran socdaa samee. Laakiin anaga ka warbaahin ahaan markii anaga arrintaasay aragtadayna ka dhiibano, wal hadda saas la dhahaw oo sukordhiisa ma uman aragayno. Haddii dad oo siyaasadda madaxweynaha ka salaysiyan oo anka midowna arrintan si guudna madaxweynaha anka ku hortagna, waxyaabaha dadkaasayto sheegoyan man agtayn hataa madaxweynaha dheg jalaq asaga insii doon. Ilaa haddeertan madaxweynaha asaga horta iska waramooya, laakiin sida dadka qaarjo leeyan dhawooshay afjamis dheegoyan, waayo waxyaabaha asaga sheegoyan wax macquul gal ma eh. Asaga hadalka ka dhawaajooy ilaa haddaba may way howlgalka asaga Minnesota amaba magaalada Minneapolis ku fuliyi may way sida hadalladan dhikan ilaa iyo dhalinyaro deeraso 10 qofood bisa lakasaqabadi, shan qofood oo Soomaaliyaan ayan iyo kuwa caddaan ayan oo kasa jeedeen wadamada Latiinada. Hasii ahaatee, aniga ka warbaahin ahaan markii dadkeena Soomaali Bantu oo inta badan andheandheeyoyn aniga waxyaabaha kus kordhiisama dooni ee dalka Maraykanka oo unka bugaadiyaana mayway. Horta mar walba waad iska badnaaw sharciga wado wixii ka qabado dadka adiga kinko dhow la xiriir taleefanka mar walbow muuqaalka ku duub. Haddii askarta ku qabato weydii askariyow haysatee ciwaan ana kinka aqoonsado in adiga eta kuwa howlgalkan fuliyo in adag ka mid at. Hase ahaato gadoomiyaha degmadaada amaba jaaliyadaada la xiriir, taleefanka wac. Waxyaabahan dhan may waayo waa waxyaabo lan baahan, waayo mar haddii adiga koo hoos bato sidaas ayaa lakiinka faa'iidaysadee waana lakiinka qabada kora. Inkastoo adiga hadhowtii isjijiid fara badan iyo doonyan oo lakasnaga doonya ila nin sharci haysadii eta. Hadda dadka inta badan oo targetka ayan amaba la bartilmaameedsado mayway kuwa oo soo galootiga ayan oo darbuga kasoo boodan sharciyada aan haysadayna way, iyo kuwa markaasay sharciyadooba markaasay holof holof iska hayan amaba meel han saaranayn. Dadkan targetyo intaas way, laakiin may inta badan rabana in ayaga la kacabsado bulshadanana cabso bilaaran ka abuuran sidii oo ayaga bulshada an argagahan oo qof walbow waxyaabaha asiga ka hamiyaaya meela ka bao. Hase ahaatee madaxweynaha may kaloo ka dhawaaqay in asiga joojiyi haddii adiga interview sugayti, haddii adiga process sugayti, haddii adiga dhaar sugayti iyo dhinaca dowladda hegshe walwalbow adag ku sugayti oo dhanba. Haddii hadeertan dadka noocaasayto adag ka mid ata wal kastaba madaxweynaha si kameel gaar ayaa injooji, taasoo bulshada run ahaantii aad an saamayti waana cabso bilaarana ka qaadi. Run ahaantii haddaay baladhay horta waddan dadow dareenka rog adiga ayaa lakiinka baahinya in mar walbow dhaqdhaqaaq suubsato barnaamij oo markaasi laka maalgashado mustaqbalka haddii Ilaahay raalli ka nagado ayaa Jirani Hub Global bulshada san bandhigti. Haddii aad daneeyoyto madaxdiya mar walbow may diyaaran ata in adiga koosu dhawayto wana koo caawido arrimahaasayto sidii adiga anka qayb qaadada lahayti amaba anka midnagada lahayti. Insha Allah qof walbow wadanshe wal andhaan maleh wadankayna Ilaahay nabad Allah ninkirido. Nin walbow haddii is wadanshab isroog is dhibaatooyinkan iyo hanjabaadan iyo hanjabaadan joogtada faraha badan ama dhiyaas madaxweynaha siina dilan fiiriyo runga sheegi sina dilan fiiriyona may way waxyaabaha qaarjo ka qaldanya sidii bulshadan dhikan ninkii ka dhahi wadanka suubsaniyow ana wadankay culeys iyo ariirile inka hayte kolay adale kiwaani.
Haddii aada aqli lata waddanka hagaajiso. Dhanka kale, siyaasiyiintayna Soomaali Bantuuda iyo aqoon-yahamiintayna ayaa arrimahanayto aad iyo aad inka fekerooyan in ayaga kaalin xoog leh ka qayb qaada lahaayeen, sidii bulshadiyonana masqantanka deji lahaayeen. Aragaana waxay kordhiismo barnaamijyadayna dambe ayaa siinka faahfaahi doona. Haddii dhammaadka niilakoyti may ku codsadaane like, subscribe, share iyo inaad bulshada la wadaagto. Aadan ka mahadsanta faafinta aada faafiyoyta barnaamijyadayna. Ammaano Allah.